Maamulka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo kaashanaya ururada haweenka Danwadaag, gaar ahaan dallada Samawada, ayaa saaka ka fuliyey ololo nadaafadeed gudaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, iyagoo guud ahaanba dalka ka jirto xanuunada faafa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Maxamuud Xandulle oo ah madaxa ururada haweenka Danwadaag u qaabilsan hay-adda Taakulo.
Halkan waxaa nala joogaa dalladii Samawada ee ururada Danwadaag oo ka kooban 10 urur. Waxaa ku Midoobay 10 urur. Sidii inoo ahayd caadada ama ay ururadan hore uga soo shaqayn jireen, dowladda hoosena ugala soo shaqayn jireen arrimaha nadaafadda, ayay saaka diyaar u yihiin inay ugala shaqeeyaan, iyadoo aad ogtihiin inay jiraan xanuuno ay ka mid tahay xumaddu, ay ka mid yihiin hargab xumaaday oo soo kordhay ama xanuunada faafa. Shaqadan iyo fikirkan waa shaqo iyo fikir ka soo go'ay dalladda Samawada ay hoos tagaan 10-kaa ururi. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in ururadan ama dalladan Samawade ay tahay midhihii iyo tacabkii hay-adda Taakulo oo la kaashanaysa hay-adda Nefis Network, kuwaasoo isu imaatinkooda iyo isu keenidooda dumarka ay kasoo bilaabeen inay ururo yar isugu yimaadaan, kadib lacag yar iyagu samaahiyaan oo isdhex wareejiyaan, isbartaan, isdhex galaan, nabadgelyadii ka shaqeeyaan, horumarkii ka shaqeeyaan, ay ka mid tahay nadaafaddu, ay ka mid yihiin baahiyihii asaasiga. Marka waxaan ku codsanaynaa dowladda hoose ee degmada iyo laamaha dowladda ee gobolka Sanaag inay la shaqeeyaan ururada Danwadaag.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Ceelafweyn iyo weliba xogayaha degmadaasi, iyagoo dhammaantoodba carabka ku adkeeyey muhiimadda ay u leeyihiin midowda haweenku arrimaha nabadgelyada iyo horumarka Ceelafweyn.
Inaynu howlaheennii nadaafadeed aynu gudanno, kuwaasoo aynu ka dhigi doonno toddobaadkiiba khamiis kasta, insha Allaahu. Kolley waxaa geli doontaan aagaggii laydiin qorsheeyey ee maamulka ururku ay idiin qorsheeyeen. Annaguna ka dowlad hoose ahaan wixii taageeraa wa idinla garab taagannahay, hadday tahay qalab iyo hadday tahay dhiirigelin iyo hadday tahay taageero kaleba. Insha Allaahu waxay inoo noqon doontaa shaqo toddobaadle ah oo aynu toddobaad walba intaynu halkan isugu nimaadno fariinta kala qaadanno, kuna wada shaqo gallo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaynaa sidaa ugu soo hurteen wakhtigiinna inaad ka qayb qaadataan horumarka iyo bilicda degmada, waana idinku garab taagannahay. Waxaanu kaloo idinku bogaadinaynaa sidaa mar walba idinku isugu duuban tihiin ee aa u midaysan tihiin ee wajoocooyinka yareer yimi aanay idiin kala tafaraaruqinna. Waa idinka mahad celinaynaa, waa idinku bogaadinaynaa. Wacyigelinta nadaafadeed iyo ta nabadgelyabana door weyn baa ka tihiin. Sidaa mar walba ugu taagan tihiin uga qayb qaadataanna waa ku mahadsan tihiin. Halkaasun baynu insha Allahu ka sii wadi doonaa. Shaqo wanaag baan idiin rajayn doonaa, guul iyo isku duubnaan iyo Ceelafweyn oo horumarsan baynu rajaynaynaa insha Allaahu. Annaga waxaa tihiin tiirdhexaadkayadii xagga hadday tahay horumarka, waxaa tihiin tiirka ugu weyn aanu ku diirsannahay, maadaama cududda haweenka tihiin. Waana idinku bogaadinaynaa, mar walbana waa idinku tahanaa runtii. Mar labaad iyo mar saddexaad, qoraxda kula hadalka waan soo gaabinaya. Waa mahadsan tihiin, shaqo wanaagsan ayaynu isu rajaynaynaa insha Allahu, iyo in xasiloonida iyo nabadgelyada Ilaahay inoo adkeeyo.
Samawada 10-ka urur ku bahoobeen waxayna u bahoobeen horumarka degmada iyo waxqabadka imanka kowga ka ahee nadaafadda. Nadaafaddu imanka meelo badan baad mooddaa inay xoogaa xoogaa yaalaan, laakiin intii badnayd 90% waa la qaadaa xashiishka. Ku mahadsantihiin, intaa iyo wax ka badanbana waa laydinka fadhiyaa. Qodobka labaadaan ka dhawaajinaya waxa weeye nabadgelyada. Nabadgelyada qayb baa ka tihiin. Dadka waxay siyaala hadday doonaan waa dadkii aad dhasheen. Isku duubnida iyo cududda haddaad muujisaan, waxaa laga yaabaa inaad dhul badan gufaysaan.
Waa hawshii nadaafadda. Kole haweenweynaha degmada Ceelafweyn waan idiin mahadnaqaynaa. Annaga waa nala shaqaysa haddaanu nahay golahayaga deegaanka iyo degmadaba.
Koley nabadgelyadeena Ilahay waxaanu ka baryaynaa waxayna ka qaboojiyo. Waxaan marba soo noqnoqon Ilahay ina ka qaboojiyo. Haween waxaanu leenahay nabadgelyada qayb libax ka qaata, meelaha luuqyada la soo maray wax walba noo soo sheega oo u soo sheega dowladda iyo amniga. Waxaanu leenahay qof kastaba god madow aad gelaysaa, nabadgelyada ka shaqeeya.
Muhiimadda la iskugu yimi ama ururadanu ay u midoobeenna waa hadba wixii degmada ku soo beegma, hadday tahay caafimaadka, nabadgelyada, wax kasta oo dee iskaashi u baahan baa u midowdeen. Kolley hooyooyinkiina waa tihiin. Dee guurtinimada iyo waxgaradka iyo xilkasnimadu raggunma saaraa, dumarkaba dee dad badanoo aanu hoos u eegayno, aanu dareemayno guurtinimadooda iyo laxajecladooda iyo degmada horumarinteeda ayaa jira. Runtiina waa aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa, idinkuna mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee aad u midaysan tihiin.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.